Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkan intaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Allaha u naxariisto, inta safarka Allaha u fududeeyo, intaan owlaad haysan owlaad baariyiina Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo, intay xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro, intay gaala uga qaadato Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo celiyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Maanta waxaa waaye maalinta Carafo oo maxaa la dhahaa lagu dhaafayay maanta qofkii soomo, yacni sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo dembigiisa. Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu daro kuwa loogu dembi dhaafo. Inta ay u suurtagelino maanta xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaalaana inta soomana Ilaahay soonka Allaha ka aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Wadankeenana Ilaahay subxaana watacaala wadan nabada Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa, waa idiin mahad celinayaa mar walbaba saa fiidiyoyadeyda aa usii share gareysaan, likes aa u saartaan, commentiyada quruxda badanaa ka bixisaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Fiidiyoga aa ujeedaan waa caawa xaafadeyda Jakamucul Khaamis dhexdeeda ayaan ka duubay. Habeenkii saasay u egtaa, maasha Allah. Maalinka hore waa u aragteen, habeenkiina waa kaasaasas u qurux badan tahay, meel walba nal iyo iftiin waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wadankeenana Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo nabad iyo iftiin iyo barwaaqo. Fiidiyogan hadda aa ujeedin waa 11 o'clock oo habeennimo, wax yar dhiman waaye. Marka walwalka ma qabi telefoonkeyga, maxaa la dhahaa, aniga ciyaalkeyga isla soconay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaashay qaali. Ilaahay subxaana watacaala khayra dhammaan Allah sii gabar walaashay qaali nagu ah oo asxaabta Farduus Isku Filan asxaabteeda ka mid ah oo caawa cilaan noo soo saartay. Aniga iyo ciyaalkeygaba aada uga mahad celinaya. Khayra dhammaan Allah siiyo. Waa mahadsantahay xabiibtiya. Ilaahay gacantaada iyo xooggaagaba Allah subxaana watacaala Allah kuu barakeeyo. Wadankaana khayrkiisa Allah subxaana watacaala Allah kusoo xejiyo, mid wax ka faa'iido Ilaahay ha kaa dhigo. Waa kuu mahad celinaya, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala awlaadaada Allah kuugu xifdiyo. Saa caawa maxaa la dhahaa ilmaha yaryarka aa u qurxisay annakaba noo qurxisay, Ilaahay ha kuu qurxiyo. Asxaabey, saa hore in kugu sheegaba, waxaa rabaa fiidiyoga in uga hadalno walaalaha u hijroonaya Soomaaliya. Walaalo badan wadankoodii way aad iyo aad ay ugu jecel yihiin, ugu qanacsan yihiin. Walaalaha qaarna wadanka cabsi badan ay ka qabaan. Marka walaalaha jecel wadankooda waa kusii dhiirigeli lahaa inay wadankooda maxaa la dhahaa ay aadaan, siday hadda u jecel yihiin iyo ka badanna inay usii jeclaadaan, because wadankaaga haddaa tagtid iqaamo lagaama rabo, wax lagaa rabo ma jirto, si xoraha ugu noolaanaysaa, ajaanib kama tihid. Cunugaaga dhaqankii kuu soo baranaya, diintii kuu soo baranaya, wax kaaga wanaagsan ma lahan. Walaalaha wadanka xoogaa cabsi uga jirto oo maxaa la dhahaa wadanka ka cabsooda mar walbaba, ama xag qarash ha ahaato ama xag amni ee uga cabsoodana, horta wadankeeni wax nooga wanaagsan ma lahan. Wadankaaga qofka markuu joogana wax ka wanaagsan ma lahan. Hadda maanta wadankan waa aragtay, iqaamaan ku joognaa. Qofka iqaamahaysan maanta sida loogu goodinayo waa tarxiileynaa. Maxaa la dhahaa, qofka haddii si sharciga kusoo gelin, waxyaabaha oo dhan oo waa aragtay, yacni waxyaabaha ay Masaarida ay soo qoraan newsyadooda iyo waxooda. Marka wadankaaga markaad joogto qofna kuma tarxiileyso.
Qofna ganaax lacageed kaama qaadayso. Baasaboorkaaga inta iska xareysatid, maalin alla maalinkaa soo bixaysid ayaa soo qaadanaysaa, si xor lahaan usoo qaadanaysaa. Waxaan rabay insha Allah inaan u sheego walaalaha inay maanta Soomaaliya aysan Muqdisho keliya aysan ahayn, oo aa uga hijroo kartid meelo kale oo badan ay jirto oo aa aadi kartid. Muqdishona hadda maasha Allah amnigeeda aad iyo aad u fiican yahay, sida hore uu ka fiican yahay, Ilaah uu ziyaadiyo. Walaalaha Daarusalaam degan, maasha Allah, nimco weyn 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 ay ku haystaan. Hooyooyinka maasha Allah madraso weyn wax looga hore ay wax ka bartaan, ilmahooda madaarisay u haystaan. Marka nimcooyin badan ay ku haystaan. Marka meel walbaba nimco walbana nusqaanteeday leedahay. Annaka wadankan amniga waa ujeedaan oo hadda maanta aan joogno dada amnigiisa wax haystay, laakiin kaasa annaka leenahay, kaasna wax nooga wanaagsan oo Ilaahay abuurta ma lahan. Marka haddii aad hooyo tahay, ilmahaaga special ay aad kugu yaryar yihiin, aniga tala ahaan maxaa la dhahaa, waxaan kusii lahay inaan wadankaaga aado, asiga ka bilowdo, ilmahaagu si fiican kuugu soo bartaan Qur-aanka, luuqadii kuu soo barto, dhaqanka Soomaaliga kuu soo barto, cunugaagii oo maasha Allah tabaaraka Allah kuula qabsaday oo si fiican maxaa la dhahaa wax kuugu bartay. Hadhow markuu weynaado wadamadan kale waa imaan kartaa, laakiin intuu yaryahay wax Soomaaliya uga fiican ma jirto. Marka Soomaaliya Muqdisho saan idin sheegana keliya maaha, Boorama aadi kartaa, Burco aadi kartaa, Hargeysa aadi kartaa, Garowe aadi kartaa, Boosaaso aadi kartaa, meelo badan oo la aado amni yahay jirto. Marka meelahaas dhan way wada fiican yihiin maasha Allah. Aniga waxaan aad iyo aad u jeclahay Boorama. Asxaabteyda reer Boorama oo maxaa la dhahaa igu xirna, aad iyo aad idin salaama oo Boorama joogto. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo next year, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyana, waxaan rajeynaa holidayda inaa aadno biidn illah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Walaalaha hadeertaan aadana Ilaahay subxaana watacaala Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, Muqdisho cadeyna maxaa la dhahaa waa mininkayga dhan, xundurtaydaa ku duugaba. Marka walaalaha jecel inay Muqdisho aadaan, walaalaha jecel inay Soomaaliya meelaheeda kala aadaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani kulley waxaan idin dhihi lahaa qurbo ka guur, qurbo aad, annakaa maanta ku sugan. Marka nimco way leedahay horta, wadan islaamaan joognaa, laakiin qofka maanta Soomaaliya joogo iyo annaka isku mid ma nihin. Annaka qurbiyaa kasoo tagna, qurbo kalaa imaana, laakiin ilmaha markii ayeeye helaan oo waxaan ku dhahay awoowo helaan oo adeer helaan oo abti helaan oo ehel helaan oo qof walba meel ka helayaan iyo meel oo cidlo ah. Shala guryaha lagu hayn jiray markii la joogo Yurub ama America, hadda markaa inta imaatana guri leh kusii haynaysaa. Laakiin qofka Soomaaliya joogo maanta ehelow la ciideysto, ehelow waxaan ku dhahay jimcihii aado, intaba way u joogaan. Marka haddii xataa ehelkaaga aysan joogin meesha aa u socotid, ehel Soomaaliyeeda joogo oo kugu soo dhaweynayo, ilmahaagana luuqadaas, luuqada Soomaaliga si fiican ay u baranayaan. Maxaa la dhahaa, hadhowtina meel alla meeshaa tagtidna cunugaagii dhaqankiisa ma ka dhumayo, because luuqadii uu ka dhisan yahay. Marka saxaabay soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay ilaa bacdal iidna hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalaha noo ballansan biidnillah oo si fiican u wareysan doonaa. Laakiin walaalaha ay soo weydiinaya, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado, maxaa igula talin lahayd? Qurbo ka guur, qurbo maxaa la dhahaa, ka guur qurbo degna ma rabo walaalaha dhahayo. Waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala, go-aankiina ha iska bedelnaa idin dhihi lahaa. Soomaaliya dadka wada guurana isku wada fikir maaha, dad jecelaa jiro iyo dadaan jeclaynin. Marka qofka markuu ilmihiisa rabo inuu meel muslim ku koriyo, wadan muslim ku koriyo, meel walba uu tago way la fiican tahay. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa wadanka tag, si fiican usoo arag, insha Allahu tacaala waa jeclaysan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidnillaah. Marka Ilaahay wadankeena amni Allah nooga dhigo. Maalin Carafo waaye, banki Carafo la taagan yahay, ummadda muslimiinta oo dhan ay wada sooman tahay. Ilaahay waxaa noo weydiinaa wadankeena Inuu nabad iyo amni waara nooga dhigo. Owlaadana Ilaahay subxaana watacaala Allah noo xifdiyo. Ilaahay xaafidul qur'aaneyn Allah subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Diinkiisana Allah subxaana diintiisana Ilaahay hanoo jeclaysiiyo. Marka waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.